Wararka aynu ka helayna Somaliland waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaya dhanka buurta Gacan Libaax iyo agagaarkeeda, halkaasi ay ku sugan yihiin jabhadda Garxajis oo taniyo shalay jab xooggan ku gaarsiiyey ciidamada Somaliland ee ka baxay dhanka Hargeysa, kuwaas oo isku dayayay in ay buurta ka saaraan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan saldhigyada iyo goobaha ay jabhaddaasi ku sugan tahay. Warar cusub aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi ciidamadii kaga jiray dhanka gobolka Sool ee Goojacadde intooda badan iyo inta ugu awoodda badnayd uu ka qaadayo, islamarkaana uu u jihaysanayo dhanka jabhaddaasi oo shalay gacan kulul ku gaarsiiyey agagaarka buurtaasi Gacan Libaax. Muuse Biixi Cabdi ciidamadii sida gaarka loo soo tababaray ee Somaliland loogu talagalay inay difaacaan, sidoo kalena argagixisada ay ka ilaaliyaan, waxa uu u jiheeyey dhanka buurta Gacan Libaax iyo sidii jabhaddaasi ay u soo sifayn lahaayeen. Balse beesha Garxajis oo ka dhaaratay in wax Somaliland la yidhaahdo iyo nidaam uusan ka jirin uuna kasii jiri dooninna, ayaa waxa ay sheegeen in jabhaddani ay taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, sidoo kalena jabhaddaasi ay u diyaarsan tahay sidii ciidamada Somaliland ay iskuga celin lahaayeen, nidaamkoodana ay uga hortegi lahaayeen. Muuse Biixi oo raba in isaga kursigani uu iskaga fadhiyo 5ta sane ee soo socota, isaga oo hadda 5 sano u dhammaatay, ayaa waxa ay beeshani ka xanaaqday nidaamka ay wax u wada Somaliland iyo Muuse Biixi. Horey waxa uga go'ay nidaamkani gobolka Sool iyo Khaatumo State oo iyaga iskood uga madax bannaanaaday, sidoo kalena raba in dowlad goboleed ka madax bannaan Somaliland, sidoo kalena hoos imaata Soomaaliya noqdaan. Beelaha Garxajis waxay sidoo kale baaq dheer u direen beesha Samaroon oo ay sheegeen in Somaliland ay haystaan hal qabiil oo keli ah oo iyaga iskaga ceshanaya waqtiga ay rabaan, dhanka kalena qarinimadii soo jirtay ee 30 iyo dhowrka sano lagu soo daalayayna dhabarka kaga istaagay, aysan iyagana sii hoos joogin oo ay go'aan ka gaaraan iskuna tashadaan si la mid ah sidii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Beesha Garxajis ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Sool iyo Laascaanood ay ahaayeen waxay ku taagnaayeen wax xaq ahaa, balse dadka inta badan markaasi aysan fahansanayn. Taliska Muuse Biixi ayaa hadda waagi uu ku caddaaday, islamarkaana Somaliland waxay u muuqataa inay tahay mid burburaysa, islamarkaana aan ahayn mid idba adag ku taagan. Muuse Biixi oo horey dagaal ugula jiray gobolka Sool iyo dadka deegaanka ee Laascaanood ayaa hadda waxa uu u jihaystay una jeesaday dhanka beelaha Garxajis iyo jabhadda ku sugan ama saaran buurta Gacan Libaax oo maalinimadii shalay ee Jimcaha ahayd jab xooggan ku gaarsiiyey ciidamo uu ka diray magaalada Hargeysa oo u socday in ay ciidamadaasi ka saaraan buurtaasi. Sidoo kale waxaa jira kala qaybsanaan dhanka ciidamadii xoogga ee Somaliland ahaa, kuwaas oo ku kala aragti duwan in beelaha gaarka isku abaabulaya iyo sidoo kale iskood dowladnimada Muuse Biixi uga soo horjeeda in aysan la dagaalin, ayna u arkaan inay tahay mid falxumo ku ahaa Somaliland iyo iyagaba sumcaddooda. Horay ciidamo dagaal uga jiray dhanka gobolka Sool ayaa sidan oo kale u diiday in dadka deegaanka ee shacabka ah ee waxba galabsanin ay xabad kala hortagaan, kuwaasi oo gebi ahaanba markii dambe loo aqoonsaday in iyaga dhankan ay kala soo jeedaan ama ay u diirnaxayaan, kadibna ka soo baxsaday. Muuse Biixi ma oggolo cid ka soo horjeedsata ama taladiisa talo kale ku darsata. Waa keligii talis, islamarkaana raba inuu isaga codkiisa oo keli ah shaqeeyo. Dhammaan waxaa la sheegayaa ciidamada Somaliland ee hadda ku wajahan buurta Garxajis inta badan oo beelihii Garxajis ka soo jeeday in ay iskaga baxeen iskana diideen in ay ciidamadaasi ka hortagaan, maadaama ay dhalasho ahaan iyo dhiig ahaanba isku dhinac ka soo jeedaan. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay cambaaraysay islamarkaana ay eed weyn dusha ka saartay, ayna sheegeenna in uu la safanayo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo isaga ka hadlay arrimahani, sheegayna inaynan habbooneyn in ciidamo loo diro ama lagu duulo jabhaddaasi iyaga is abaabulaya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in dhiig badan halkaasi ku daato. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan habbooneyn in waddadaasi la maro oo waddo kale oo ka habboon oo ka fudud loo mari kari lahaa laguna xallin lahaa. Dadkani waa dad iskood iyaga isku abaabulay, islamarkaana waxa ay rabaan in ay aragtidooda cabbiraan, sidoo kalena ay dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaliili karaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku eedeeyeen in uu isagu uba abaabulayo, maadaama ay isku reer yihiin jabhaddan Garxajis ee iskoo isku abaabulay, sidoo kalena taageero uu u fidinayo, isagana uu ku lug leeyahay aas-aaska jabhaddani hadda saaran buurta Gacan Libaax ee dagaalka kula jirta xukunka iyo taliska Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan rabin in dhiig uu daato, dhiiggaas oo dhibaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in musharaxnimadiisa iyo xilka uu tartamayo uusan ku doorsanaynin dhiigga dadka shacabkaha ee maalin walba daadanaya, uuna ka danqanayo ayna dhib weyn ku hayso. Sidoo kale waxa uu sheegay kana hadlay dagaalkii magaalada Laascaanood ee soo bilowday bilowgii Febraayo, kaasi oo weli hadda socda iskuna horfadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga waxa uu arkaa cid walba oo dhaliisha ama afkaartiisa kasoo horjeesata in ay yihiin argagixiso. Horey wuxuu argagixiso ugu tilmaami jiray dadkii deegaanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iskood iyaga aragtidiisa u diiday. Sidoo kale haddana waxa uu argagixiso ku tilmaamayaa Muuse Biixi beesha Garxajis oo iyagana samaystay jabhad oo gaar ah, kuwaasi oo difaaca beeshooda kana soo horjeesada taliska Muuse Biixi ee ka arrimiya Hargeysa. Dhanka kale waxaa baaqyo kala duwan ay ka soo baxayaan qaar ka mid ah beesha caalamka, kuwaasi oo fariimo kala duwan usoo diraya Muuse Biixi oo ay rabaan in ay xabadda ku joojiyaan labada dhinacba. Muuse Biixi horay Itoobiya iyo sidoo kale beesha caalamka oo wakiilo kala duwan usoo dirtay ayaa ku guuldaraystay in ay xabadda joojiyaan markii uu dagaal ka bilowday Laascaanood. Guuldarradaasi kadib beesha caalamka waxay ogaadeen sidoo kalena yaqiinsadeen dhib kasta oo markaasi dagaalada ku saabsan in ay tahay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uusan hadalkooda maqlaynin. Daawadayaal, wararkaasi wixii kasoo kordha dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Halkani waa Sahal TV. Nabadgelyo.